Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala gobolka Gabiley oo maanta si jaad ku qabtay Hotel Galooley ayaa qaadacay islamarkaasna kasoo horjeestay shirkii ururka saxaafadda Somaliland ee Solja ee dhowaan ka dhacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Islamarkaasina warbaahinta ka howlgala gobolkani Gabiley waxay taageero buuxda u muujiyeen, islamarkaasna ay sheegeen inay ku biireen warbaahin garabka toosinta iyo badbaadinta suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee lagaga dhawaaqay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Warbaahinta kala duwan ee gobolkan Gabiley oo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaa la yidhi rag cadaalad waaye sida cawsha kala yaac. Maanta waxaa halkan iskugu yimiday warbaahintii madaxa bannaanayd ee ka howlgalaysay gobolka Gabiley. Waxay halkan u yimaadeenna inay halkan ka caddeeyaan inaanay ka mid ahayn qodobadii iyo xubnihii ka soo baxay Solja. Adeer, waxa weeye xubnihii ugu culcuslaa ee warbaahinta madaxa bannaan maanta waa kuwa halkaa jooga.
Ka warreeyen maanta bartan isugu nimidnay waxa weeyi inaannu qaadacno wax kastoo ka soo baxay shirkii qacankurimiska ahaa ee dadkii doornaa ee Solja. Kaasi annaga shir uma aragno, wax kastoo ka soo baxayna waannu qaadacnay. Annaga cid kastoo halkaa lagu doortana, haddaannu nahay warbaahinta Gabiley, nama matalaan, namana matali doonaan. Waxaanan isku raacnay tashi badan kadib oo warbaahinta Gabiley samaysay inaannu ku biirno haldoorka warbaahinta Somaliland ee Hargeysa, kuwaasoo samaystay garabka toosinta iyo badbaadinta.
Waxaana ujeeddadayadu ay daarantay sidii aan u soo saari lahayn bayaan midaysan oo ka dhan ah doorashada gacankurimiska ah ee ka dhacday shirweynihii toddobaad ururka saxaafiyiinta Somaliland ee Solja, oo u gacan galay shakhsiyaad gaar ah, islamarkaasina la marjira habaabiyey hadafkii iyo himiladii loo aasaasay ururkaasi.
Marka waxaan garowsannay, maadaamaanu ka weynay wixii aanu xaqa ugu lahayn, inaanu si toosa ugu biirnay ururka suxufiyiinta Somaliland.
Anigu waxaan aaminsanahay maalinta dhawada cidda wax dooranaysa inay ahayd xukuumadda, cidda mooshin ka soo dhigta ahayd xukuumadda, cidda wax bedelaysana ay ahayd xukuumadda, ciddan wax keensanaysana ay ahayd xukuumadda, si loo caqabadeeyo ama loo xakameeyo ama loo caburiyo saxaafadda madaxa bannaan.
Ururkii ay ku midaysnaayeen bahweynta saxafiyiinta Somaliland oo dhani waxa uu noqday urur ay cid gaari ku danaysata ayuu noqday. Waxaan idinku baaqayaa ilaa iyo inta urur saxa laga soo dhisayo inaad wada shaqayntii iyo mashaariicdii aad Solja siin jirteen aad ka joojisaan baan idinku baaqayaa.
Shirka halkan la iskugu yimid ujeeddadiisu waxa weeyaan inaannu qadacno ama aanu ka soo horjeedno shirkii gacan kurimiska ee ka qabsoomay magaalada Hargeysa lagu doortay maxay rag la sheegay inay matalayaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Waxaanu halkan iskugu nimidnay inaannu halkan ka caddayno inaanaan qayb ka ahayn, islamarkaana aanaan oggolayn shirweynihii afduubka ahaa ee Solja ay ku dooratay hoggaanka.
Oo maanta laga bilaabo annagoo dhan aanu ka mid nahay ururka garabka toosinta, oonu mowqif iyo dhib iyo dhiifba la marano ururkaasi.
Shirkii gacankurimiska ahaa ee daaha dabadiisa laga maamulayey ee lagu sadqeeyey ururkii saxaafaddu ay ku midowday, wuxuun baanu halkan ka caddaynaynaa inaanaan ka mid ahayn Solja, kalena noqonnay, maanta laga bilaabana aanu ku midaysannahay saxaafadda rugcadaaga ururka ay ku dhawaaqeen ee.
Waxaan kula qabaa fikirkaa ay walaalahay qabaan ee ah in ururkii Solja shirweynihiisii u dambeeyey ee toddobaad ay ku qabsadeen Hargeysa Hudheel Ambasador, aanu u aragnay in ururkaasi saamigii aan ku lahayn ama miisaankii aanu saxaafad ahaan ku lahayn in aanay noo tixgelin. Saa darteed waxaan go'aansannay in ururka kale saxaafaddu wadwaddo ama iman doonaba inaan qayb ka nahay.
Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba xaggan ka caddaynaynaa inaannu ku biirnay, ka tirsannahay, garab taagannahay ururka ay ku dhawaaqeen labeynta warbaahinta caasimadda Hargeysa.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.